Gudoomiye, runtii sharaf weyne karaamay noo tahay maanta inaad nagu soo booqataan xarunta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, khaasatan istuudiyaashii gacanta lagu hayay ee la dhisayey. Waad ka warqabtaan dee qarankeennu meesha uu ka soo bilaabay iyo halkaynu maanta marayno. Waxaa halkan inoo yaalla gaadhigii idaacaddii ugu horreysay ay inoo saarnayd 91kii dalka markii lasoo galay. Maantana istuudiyaasha quruxdaa leh iyo ballaarhka ale baynu hoos joognaa, oo qaarkoodna dhammaadeen, qaarkoodna ballaarin iyo extension lagu sameeyey oo aad nala aragteen. Runtii waxaan rajaynaynaa inaad nala garwaaqsan doontaan baaxadda shaqada, baaxaddeeda halkan ka socotay intay la eg tahay. Istuudiyaal u dhigma istuudiyaasha kale ee caalamka ayaynu dee runtii maanta dhisannay. Waa tallaabo iyo dhaqaaq weyn oo qarankan ku tallaabsaday, qarankana hore u soconaya. Sida maanta gaadhigiina halkaa inoogu yaalla idaacadda ay saarnayd iyo istuudiyahan ballaarnay intaa la egnana hoos joogno ay uga muuqato, ayay qaranka oo dhammina uga muuqdaa. Runtii idinkana waxaan idinka mahadnaqaynaa idinkoo waajibaadkiinii shaqo gudanaya inaad soo kormeertaan, nala egtaan shaqada noo socota, nala egtaan extensionka iyo culayskiisa, nala fahamteen. Runtii aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa. Waxaana diyaar u nahay wada shaqayntiina inaynu sii xoojino. Qarankuna hayagaasi ku jira. Waxaan leenahay Somaliland ha noolaato, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.